Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: afar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay gebi ahaanba in aysan ka qaybgeli doonin doorashada Galmudug. Maxay tahay sababtu? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo ku saabsan xaaladda Galmudug oo qasan xilligan iyo qaab siyaasadeed aan la jeclaysan oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Si gooni ah ayaan warkana ugu eegi doonaa arrimahaasi. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya hay-adda NISA oo soo bandhigtay fanaan ka tirsan kooxda fanka gobolka Banaadir, kana tirsan sidoo kale Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey arrintan oo mucjiso ku noqotay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ayaa daawan doontaan. Dagaal gacan ka hadal ah oo xaafiiska degmada Buulo Barde ku dhex maray guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo sidoo kale kusimaha degmada. Muxuu dagaalkani salka ku hayaa? Xogo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya bandow lagu soo rogay goobaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ilaa iyo goormo ayuu bandowgani soconayaa? Halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ugu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Galmudug waxaa ka socota xilligan xaalad siyaasadeed oo aan aad u wanaagsanayn, taasi oo khilaaf iskugu biyo shubatay iyo kala qaybsanaan. Baarlamaanka cusub ee Galmudug kadib markii lasoo doortay guddoonkiisa, waxaa bilowday qorshaha lagu wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona guddoonka soo magacaabay 13 xubnood, kuwaasi oo iyagu iska dhex dooranayay guddoomiyaha hogaamin lahaa guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintan waxay sababtay khilaaf, iyadoona horseeday 7 xubnood oo qura ayaa la sheegay inay soo xaadireen, islamarkaasina lagu qasbay shaqsi tilmaaman inay doortaan. Arrintanina waxaa lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo afduuban tahay. Ahlu Sunno gebi ahaanba waxay qaadacday arrimaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona sheegay in haba yaraatee wax lug ah aysan ku lahayn amaba waxba aysan ka qusaynin doorashada ay dowladda federaalka ka wado magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ku sheegay doorasho afduuban oo xoog dowladda ay doonayso inay kaga qabato Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhankooda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug qaarkood waxay ku dhawaaqeen in aysan ka qaybgeli doonin doorashada ka socota magaalada Dhuusamareeb haddii aan wax laga bedelin hanaanka xilligan loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. War murtiyad wadajira ayay afar ka mid a musharaxiintaasi soo saareen, waxa ayna ku yidhaahdeen: Galmudug waxaa ka socda muddo 7 bilood ah geedi socod loogu gogol xaarayay dhismaha hay-adihii dastuuriga ahaa muddaxileedkii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, si loo dhiso maamul midaysan oo loo dhan yahay. Muddadaasi dheer madaxdii iyo dadka reer Galmudug waxay muujiyeen dulqaad iyo dhabar adeyg, ayna ka indhasaabteen qaladaadkii badnaa ee la socday tillaabooyinkii la qaaday. Haddaba annaka oo tix raacayna war-saxaafadeedkii aan soo saarnay 18-kii Janaayo 2020-kii ee aynu ku dalbannay in musharaxiinta laga tixgeliyo go'aanka la xiriira doorashada, gaar ahaan dhismaha guddiga doorashada iyo wakhtiga la qabanayo doorashada, waxa ayaana darro ah in aan guddoonka baarlamaanku wax tixgelin ah siinin codsiga musharaxiinta, uuna iska dhistay guddi dhinac u janjeera oo aan dhexdhexaad ahayn, musharaxiintana dhexdhexaad u ahayn. Sidaasi owgeed waxaan halkan ku caddaynaynaa arrimahan soo socda. Kow, in hanaanka doorashada Galmudug uu u afduuban yahay dowladda federaalka Soomaaliya, wax tixgelin ahna aan la siinin heshiisyadii horay loo galay, islamarkaasina aan qiimayn la siinin tabashadii iyo sidoo kale codsigii musharaxiinta. Labo, waxaan arkaynaa in baarlamaankii Galmudug iyo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug la kala qaybiyey, iyadoo aysan muuqan dadaal ka socda dhanka guddoonka baarlamaanka oo lagu bixinayo in dib la iskugu soo celiyo, iyadoo guddoonku ay u muuqdaan kuwo dhinac la safan, taasina ay noqon doonto caqabad ku hor gudboon dhismaha Galmudug iyo soo doorashada maamul loo dhan yahay madaxdiisa. Saddex, waxaa la wada og yahay in madaxweynihii Galmudug uu fadhiyo Gaalkacyo, isaga oo ku howlan.
Dhismo maamul kale oo feer socda midka Dhuusamareeb laga dhisayo, ayna ahayd in tabashooyinka la xalliyo ka hor doorashada madaxweynaha, taasna ay u muuqato mid een dhagaha laga furaystay. Afar, annaga oo tix raacayna arrimahaasi oo dhan, waxaan go'aaminay in aan ka qaybgeli doonin doorasho ay maamulayaan qayb ka mid ah guddiga doorashada ee kala qaybsan. Dhammaan si doorashadii qayb ka mid ah ay guddiga sameeyeen iyo jadwalka ay soo saareenna ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. In guddoonka baarlamaanka uu u howlgalo dib u midaynta guddiga doorashada, lana joojiyo sharciyeynta in dhinac ka mid ah guddiga loo afduubo howlihii guddiga uu lahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Magacyada musharaxiinta warmurtiyeedkan wadajirka u soo saaray ayaa kala ah Cabdidheere, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo sidoo kale Kamaal Guutaale. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda maamul uu dhisayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Warar hoose oo ay helaysa Cadaado Media Groupna waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in musharaxiintaasi haddii ay fahmi waayaan arrimaha dowladda amaba dowladda ay baaqyadoodan tixgelin weyso, in laga yaabo in ay aadaan magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo looga gacan haatinayo, islamarkaasina Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegayo in halkaasi maamul uu kusoo dhisayo. Arrinta Galmudug xilligan afar garab ayay taagan tahay: waa dhinac dowladda federaalka Soomaaliya, Ahlu Sunna, musharaxiinta iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhankiisa doonaya in maamul uu kusoo dhiso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba xaaladda Galmudug waxay tahay mid aan la jeclaysan, islamarkaasina shacbiga reer Galmudug rajabeel ku sii riday halkii ay rajo wanaagsan ka qabeen in mar un la yagleelo maamul Galmudug oo loo dhan yahay, islamarkaasina laga baxo khilaafkii iyo sidoo kale isqabqabsigii joogtada ahaa ee Galmudug ay la soo daristay. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigtay nin la sheegay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa fanaan ka tirsan kooxda fanka ee gobolka Banaadir. Fanaankan ayaa lagu magacaabaa Abshir Gaarane Axmed. Afkiisa ayuu ka qiranaya in Al-Shabaab uu ka tirsanaa, islamarkaasina qaybta maaliyadda uu u qaabilsanaa iyo sidoo kale xuuraanka. Haddaba hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay ninkan, waana kan isaga oo ka hadlaya, qiranayana ka tirsanaanshihiisa Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda aniga waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qeybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, sida maaliyadda.
Dhanka kale, cadeymaha ay soo bandhigeen hay-adda NISA waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid a heesihii uu qaaday oo ay soo bandhigeen, islamarkaasina ay la wadaageen shacbiga Soomaaliyeed. Arrintan fanaankan lagu tilmaamay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, afkiisana uu ka qirtay, waxay tahay mid muujinaysa sida dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab ay iskugu sida dowladda iyo Al-Shabaab ay iskugu dhex milan yihiin. Arrintanna khatar badan ayaa laga muujinaya. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Qaybihii dhexe ee warka ayaynu isla soo gaarnay. Dagaal gacan ka hadal ah ayaa xafiiska degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ku dhex maray gudoomiyaha, waa guddoomiyihii hore ee Buulobarde iyo sidoo kale kusimaha guddoomiyaha, iyadoona dagaalkan uu salka ku haya kadib markii halkaasi xal inta ka waayay arrimaha Buulobarde uu iskaga tegey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Caadle. Xafiiska degmada Buulobarde ayay labadani mas-uul isku gacan qaadeen, iyaga oo khilaafkooda uu salka ku hayo amaba uu yimid kadib markii wasiir Caadle uu ka tegey magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyada oo magaalada Buulobarde uu iskaga dhoofay wasiirka, isaga oo arrimo uu u joogay 2 bilood gudaha magaaladaasi uusan wax xal ah ka gaarin, kadibna uu halkaasi iskaga dhaqaaqay. Saacado uun kadib markii uu garoonka ka dhoofay wasiir Caadle, waxaa durbadiiba xafiiska soo fadhiistay guddoomiyihii aan xil ka wareejin, Cabdicasiis Duurow, waxaana isla daqiiqada un kadib isna xafiiska soo galay kusimaha guddoomiyaha oo isagana sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee Buulo Burde. Waxaana halkaasi muran kadib ka dhacay dagaal gacan ka hadala oo ay gacanta iskula tageen labadani mas-uul, waxaana intaasi kadib ku soo baxay saraakiisha AMISOM iyo kuwa booliiska oo kala qabtay labadani mas-uul. Taliyaasha AMISOM iyo sidoo kale booliiska ayaa waxay isla gaareen in kusimaha guddoomiyaha oo keliya loo ogolaado in uu ku shaqeeyo degmada, maadaama uu wasiirka arrimaha gudaha uu faray maamulka iyo sidoo kale ciidamada in ay la shaqeeyaan Liibaan Cabdi Brusow. Guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duurow, Ayaa xabsi guri laga dhigay, amarkaasina waxaa bixiyey Wasiir Caadle sida la sheegay. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in khilaafka dhinaca maamulka ah ee Buulobarde ka taagan uu cirka isku sii shareerayo, iyadoona gacanka hadal iyo in xafiisyada la isku qabsada ay gaartay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle. Caadle ayaana waxba ka qaban waayey arrintan muddo 2 bilood ah oo uu ku sugnaa magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawad, haddii aad ku cusubtahay channelka nagu soo bir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee la xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabaday.